Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Dubay ee wadanka Imaaradaha Midoobay ee Carabta waxa uu kaga qaybgelayaa shirka dowladaha adduunka. Shirkaasi oo martidii ugu badnaa ay sanadkan goobjoog yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin madax, siyaasiyiin, mas-uuliyiin shirkadaha waaweyn oo isaga kala yimid daclada adduunka. Dooda ugu weyn ee sanadkan shirka 2026 lagaga hadlayo ayaa ah qaabaynta dowladaha mustaqbalka, waxaanuu ka dhacayaa magaalada Dubay ee saldhigga dhaqaalaha Imaaraadka Carabta iyo magaalada ugu caansan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyayaal sare oo ka socda dowlado iyo xukuumado, dadka go'aanka gaadha iyo khubro caalamiya oo ka kala yimi daafaha dunida. Ajandaha shirka ayaa lagu qaadaa dhigaya isbedelada waaweyn ee caalamka ka socda iyo horumarka degdega ah ee ka muuqda waxyaabaha muhiimka ah, isagoo soo bandhigi doona shirku aragti mustaqbal oo ku salaysan wax ka qabashada caqabadaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha jira, islamarkaana sidoo kale qeexaya doorka ay dowladuhu ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka bulshooyinka caalamka. Haddaba martida sanadkan goobjoogga ah ee ka qaybgelaysa shirkan ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 6250, kuwaasi oo siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo dadka iyagu go'aanada waaweyn gaadha ay halkan isugu imanayaan. Waxaana lagu tilmaamaa shirkani inuu yahay mid ka mida kuwa ugu waaweyn adduunka oo dhan ee lagaga hadlo sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyado cusub, islamarkaana iskaashiyo cusub loogu abuuri lahaa, iyadoo loo marayo ajando hodana oo ka kooban doodo iyo golayaal amaba panels. Sanadkan 2026 ayaa shirkii ugu ballaadhnaa tan iyo markii la aasaasay qabashadiisa, waxaana ka qaybgelaya in ka badan 60 madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal iyo ku-xigeenadooda, iyadoo in ka badan 500 oo wasiir iyo wakiillo ka socda in ka badan 150 dowladood, kuwaas oo ay weheliyaan mufakiriin hormooda iyo khubaro caalami ahi ay goobjoog yihiin. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa qabsoomaya 445 kulan iyo in ka badan 450 khudbadood oo caalamiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madax dowladeed, wasiiro, khubaro, mufakiriin iyo dadka go'aanada culus gaadha. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ah 700 oo agaasimayaal guud amaba CEO-yada shirkadaha waaweyn ee adduunka iyo 87 qof oo ku guulaystay abaalmarinno cilmiyeed oo caalamiya oo heer sare ah, sida abaalmarinta Nobel. In ka badan 80 ururo caalamiya iyo kuwo goboleed ayaa shirkan goobjooga, kuwaas oo xoogga saaraya tacliinta iyo cilmi baadhista. Dhanka warbaahinta caalamiga ee goobjoogga shirka Dubay ka furmay ayaa lagu sheegay 840 saxafi oo caalamiya, kuwo gobol iyo kuwo maxalli ah, iyo 44 warbaahinood oo warbaahino heer caalamiya ayaa ku sugan shirkan Dubay ka furmay, iyadoo shirkan lagu tilmaamo inuu ka mid yahay shirarka hela baahinta warbaahineed ee ugu ballaadhan mar walba. Islamarkaana waxaa goobjooga madaxda ugu sarreysa ee waddanka Imaaraadka Carabta, haddii ay noqdaan ra'iisul wasaaraha Imaaraadka, madaxweynaha amaba ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Asalaamu calaykum dhammaantii, waa idin salaamaya ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland meelaad joogtaanba. Waxaan idiin sheegayaa mashruucii hawiyenimada 35-ta sano ku shaqaysan jiray magaca dowladda Soomaaliyeed wuu soo gebagaboobay. Maalin dhow waxay ku qaylinayeen ahayn fadeexaddii Epstein, odaygii Maraykanka ku dhintay. Runtii fadeexado badan buu, faylal badan buu hayay la odhan jiray. 300 oo page oo dowladda la yidhaahdo failed state ku saabsan ayuu soo daayey. 300-da waxay ka hadlayeen keliya tuuganimo, dhac. Waa sifaha uu ka bixiyey dowlad ku sheegta Soomaaliya: tuuganimo, dhac, been, argagixiso, pirate ama waxa la yidhaha burcadbadeednimo, maxaa ku maamul la'aan, dowlad la'aan. Maalmaha wayna arkayna madaxweyne Trump ole Soomaaliya dowlad aanu aqoonsan ma jirto, dowlad wax la yidhaha ka jirta ma jirto. Taasi way soo gabgabowday. Mid kaan idinku bishaarinayaa, faylkii Somaliland recognition 1960 June by the British monarchy, boqortooyada Ingiriiska ee xornimada ku siisay 60-kii Somaliland, faylkiisii dib baa loo soo tubayaa. Maxkamadda adduunkaa la isla galay, hawsheedii waa socotaa. Kursiga Qaramada Midoobay Somaliland baa lahayd oo 60-kii la siiyey. Iyagu markaa iyagoo trusteeship ah ama Qaramada Midoobey gacanta ku hayso ayaynu xornimada qaadanay. Kursigii Qaramada Midoobey aynu ku lahayn bay nagula jireen. Kiina maanta dacwadiisii waa bilownay. Haddii Ilahay dhaa qurbajooga hawshoodii waa galeen, looyaradii nimankii ama cajiibkaa sharciyada yaqaanay hawsha waa u gundadegeen, kuwii xornimada soo qaaday, kuwii maanta nool, hawshaasina waa socotaa. Kursiga Qaramada Midoobey maalmaha waynu arkaynay Trump ole dowlad wax la yidhaha Soomaaliya kama jirto. Waa runtii.
Meeshaa way ka baxday, waxaa bedelaya Somaliland baa kursigaa fadhiisanaysa. Horta ku abshira. Marka mashruucii abgaalayn, hawiyanimo waxay doonaan isugu yeedhaan ee ku dhuuman jireen magacii dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu ka baxay. Ta kale, faylalkii Epstein 54 baa uu kaga hadlay Somaliland. 54-ka qodob ee uu Somaliland kusoo qatay gebi ahaantood waxay ahaayeen horumar dimuqraadiyeed, doorashooyin, aqoonsi raadin, maalgashi, maalgelin raadin iyo xidhiir bulshada adduunyada caalamka la sameeya. Waa wada positive meel, waa ummad hore u socotay meel tegeysa. 300 ee fayle ka yimi xagga qadaadi weyntuna, 300-ba waxay ku suntanaa inay ka hadlayeen dilalka qorshaysan, qorshayaasha maamul xumo, dowladnimo la'aanta, isdhexgalka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo dowlad ku sheegta, habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaalidu inuu noqday keliya mid u xubsiibtay, maxaan ku rahay, dhacaya boob. Marka taasna idinku absirayaa. Waxaa maalinteeda arkaynin la yidhaa Nadaara, mid doqonahoo u shaqayn jiray Universal TV oo beri laba islaamood oo midna tahay reer Puntland oo dowladnimada wax ka taqaana, midna ay tahay mid unukaa leh, lagu yiri waxaa tahay madaxa haweenka Soomaaliyeed, ayaa beri London dooday ku dhex martay oo kala dhex geli waayey. Wuxuu raacay islaantii Hawiyuu raacay, muu garan isagoo weriye ahaan xitaa dhexdhexaad. Kii baa doonaya maanta Somaliland uu wax ka sheego. War Falastiin waxaad sheegtay 28 shalay la dilay, Masar wax mau tarta? Turkigana aad dalkaagii o dhan siisay, wax mau tareen? Waa idiin toogahaynaa, waa idiin toogahaynaa, waanu iska kiin celin doonaa haddii Ilaahayna. Somaliland waa hiri gashay. Haddaad sii waalataan, haddaad waalaloobaysaan, waxaad doontaan ku dambeeya. Taasa horta xaqiiqa ah. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, weligeenba muxuu idhi, weligeen meel lagu jabaan jiqin la weynaayey. Imisaynu iska soo badbaadnay musiibo ay noo qoshoqolan ilaa 60-kii, inagoo ummad moodayna Soomaaliya dadan isku character maa. Taasaan idinku abshaarinayaa. Somaliland way jaano qaaday. Sharciyadiina adkaysta, aqoonsigiina adkaysta, wadajirkiina adkaysta. Waxaynu nahay dadaan waxba ahayn baa doonaya inay waxba la'aan inaga dhigaan. Inagu waxbaynu nahay. Kuway Soomaali milixda ku ahayd baynu nahay, kuway Soomaali xawaashka ku ahayd baynu nahay. Waa kuwan 35 sano sidii tiigii reer Bani Israa'iil berigii Nebi Muuse calayhi salaam ay isu daba wareegayaan. Waxay wuxuu noqon waayey 35 years bay is doonayn. Markaynu gaar uga baxnay xawaashkoodaynu ahay, innaga ismacaanaynayna. Awal qarmuun baynu macaanayn jir, aan macaanaynayn ma macaanaanayaan, weligood macaanaan maayaan. Innaga ismacaanaynayna. Somaliland way macaanaatay, meel bay u socotaa. Midnimaan idinka rabaa reer Somalilandow inaad Nadaara iyo maxaysatada halkaa qadaadiweynta ka soo qaylinaysa inaad iska difaacdaan. Kuwaa maran, idinku waa buuxdaane, iyagu waa faariq. Asalaamu calaykum.